Baa jirta dowladdanna dhagihiina furta gudabuuray iyo reerka kale ee lagu sheegay Isaaqa sheegay, dhagaha furta. Dowladdan anoo Ciise ah kugula jira, dowladdan ay soo marayso dee ma soo marayso, maad aragtay, reer adiga ah kuma soo marayso. Dowlad loo wada dhan yahay uu Ciise dhex fadhiyo ayay soo maraysaa, ma fahantay? Taabayna soo martay. Haddii maad aragtay aad juuq dambe kasoo daba celisidna, walaa adaa ninku aqoonin adoo gudabuura, walaa kana Isaaqanaan aqoonin anigu. Haddaad juuq iga soo daba celisid, deegaanadaydan ku qabsanayaa. Ninkii ma garanaysaaye juuq iga daba yidhaahdana baasuukan futada ka gelinayaa. Meel yar waxaad barateen aad idinku isku dheeriyataan oo ma garanaysaaye sigislaandhuud aad ku ciyaartaan ama dhuubo dhuubo waxaa la dhahdaa kaashkaashka anaku aan u naqaano ayaad barateen. Maanta wallaahi oo bilaahi baa ku dhaartay heedhay, haddaad annagana soo faragashataan, deegaamadeenna aad soo hadal qaataan, ha lagu dhiganayaa, laguma dhiganayo, Isaaqa maxaad ku tagteen, sheeko jiqjiiqa looma baahna. Somaliland idinkuma lihidiin. Reerka baa sheegay mirqaansan iyo reerkan dhalxantii waxaan ku dhismay nuxnuxii ku taalay ilaa maanta ku taallo 2026-ka soo gelaysa. Labada reer baan sheegayaa. Cid idin maxayd idinka baryaysa ma jirto. Adeer, waan ku dhiganayaa. Ninkii soo horjoogsadana qolxadkaygan marinaya oon kaga goynaya, magaranaysaye, labada yaro buryu la wareegeysanayo, ma garateen? Marka dantu idinka idinku jirtaa. Somaliland waxa la dhahaa maba jirtaba. Haaf baa maqan imika oo Dhulbahanta ku maqan yaa 40,000 oo qof baa xidhan. Odaygii jarnaalkii ah waa xidhan yahay. Waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa waxaan ku idhi dabada iga gariirtaa, waxay ku dabayn doontaan. Waan idiin sheegnay annagu yaa waxbaa soo qorin 11-ka bisha doona, waxbaa soo qorin inaad ertaa waa la bedelay. Astaal bedelkeeduna anoo Ciisa iga timiday, asbaaba aniga ii gaara, aniga iyaa bedeshay. Maanta 5-ta Disembar waa la isku fadhiyaa de. Amba waxaan kuri gudabuurahaw, amba Isaaq ku meerayso. Somaliland waxa la yidhaahdo waaba la waayaba. Marka horeba haaf baa ka maqnaa, dhinacba wejiga dhinac baa ka maqnaayoo Dhulbahaanta dhinaci la tegey, dhinaca kalena alaa la tegay oo Jabuuti ku darsanaya, oo waxaan kuri dabada baasuuka kaa gelinaya. Ma fahanteen, reer madafakino? Ma fahanteen? Marka idinkoo Durduro Cali kolba waxaan kuri maqribkii warbay sheegi, casarkii warbay sheegi, duhurkii warbay sheegi, intaa way wareegayaan ilaa intay ka seexanayaan. Jaamicadday bartaani waa taa tolkayo. Waan fadhiyaa, igu soo wareejiyey, saacad bay iga sii dhacaysaaye. Futada baasuuka laga gelinayaa in adeer labada reeree waxaan ku uri waa shay waxayba moodayaan meeshan inay iyagu leeyihiin. Anaa ku dhisay silka hooyadaa was. Somaliland, Somaliland, Somaliland. Shalay bad wada daba cadaydan, waxaan ku dulcad futa cada labad la fadhideen in adeer daba qaawan oo futa qaawan. Waxaan ku adeegna dhalxan baaba kaa daayis. Hambadii waxaad ahayd orma ka soo hadhay. Waxaan ku anoo Ciisa idinku wasaya, waan idiin sheegayaa, reer madafakinow, ninkii isdhaqaajiya waan ku dhiganayaa. Walaa Somaliland baan aqoonin. Somaliland maxay Puntland maxay? Haafku haaf Dhulbahantaa goostay, haafka kalena anigoo Ciise Waraabaa goosanayo, Jabuuti ku darsanayo. Waxaan ku waan idin wasaynaa, soo maqlaysaan? Madafaki madafakin dhalay gudabuur milada aabihiin was. Waan idin wasaynaa, waan idin fadhinaa maanta aabihiin was.
Markaasaa lays arkay Ciisiya Samaroon wuxuu yahay. Hadalkii baa naga batay, caydii baa naga badatay. Annagoo cay ma naqaano, dad wax dhigtaan nahay, dad wax fahmayaan nahay, dad dowlad laan nahay, dad sharaf laan nahay. Odayaal iyo mid miskiid jooga iyo mid saaqid iyo wixii wax khamrica cabbiya booran wada saaqadiinta ayaa bilaab shaqada ahaa ayay naga soo sii daayeen. Laakiin anu maanta waxa keliya hata Ilaahay ka barya inaa maxay ahayd la qaban xafladda. Markaasaa lays arkay dadkani iyadoo madaxa madaxa laga garaaco mooyaane cay ka badin mayso. Dee hidda u leeyihin ciyaal suuqnimo weligood waa waxa ku dhiganaya jaamacadda Camuud. Cayun baad mar kii odayga ahaa, kii miskiinka gelaya, kii waa waxaan sharaf aqoon oo meel sharaf taalo aana arag oo ixtiraam lahayn oo dowlad lahayn oo sheekh lahayn oo sheekhoogii iyo ka khamriga cabiya ka saaqidka ah kulliya ka kabatolaha ay isku mid yihiin. Marka anagu la caytami mayno. Waxa keliya ta een la aamiin dhaa Ciisow, waxa keliya ta een ka barya inaa maanta la hakiyo, markaaba gacan laysa saaray, wax kale ku fayoobay. Waxba odhina lama hakinayo, wax ha la hakiyo. Way fiicantahay qorina madaxa laga garaaco. Annaga way nagu faaqeen oo abti abtigii bay nagu iyay nagu faaqeen ilaa hadda darajada aan joognaa. Meel kastoon leenahayna ay sheeganayaan, ay ku sheeganayaan iyo been. Marka inaa la sugaado anoo aad baan u jecel. Anu intaasoo dhan hadli maayo. Laala ilaa na iga qaad baasha wallah.
Ayaa ku xiga Lughaya, Lughaya, Lughaya.
Mise weenke mise Lughaya midkee?
Gabadha Bojosi.
Waar hadal horta adigu, waar adigu hadal. Waankee hadal ku socdaa kugu xidhe, waar ku socdaa kugu xidhe.
Waaye, anaa ku soconaya. Anigu caytami maayo, odhan maayo sidan iyo sidan iyo sidane, laakiin anigu mid baan idiin sheegaya. Midaan idiin sheegaya waxa weeyaan, weliba saddex qodob baad ka jawa ayaa moogtahay anoo halkaa dhigaya. Saddex qodob baan halkaa dhigaya waxa weeyaan, qofku deegaanka hadduu leeyahay ama dhulka uu isagu ka talinayo, uu mas-uuliyaddeeda haysto, intuu baxo Hargeysana ma tago, ma idhaahdo xeer baa ku qabsanaya. Sida Gadabuursigu uu samayn lahaa, waan diiday, xeerkan laguma qabanayo. Salaadiintiin iyo odayaashiin waxay ka dhex hadlaayeen Saylac dhexdeeda, Saylac dhexdeeda ka dhex khudbadayn lahaa hadday meesha wax ka jiraan. Waxay Somaliland iyo Gadabuursi iyo waxan iyo war laba mid bay beeshan taagan tahay, Ciiso. Labada ay taagan tahay weeyaan xeerkaas haddii xataa maanta Isaaq idiin ogolaaduu idhaahdo Isaaqoo waa lagu qabanaya ay yidhaahdaan, war Gadabuursi dhulka Isaaq ma taliyo, mana xukumi karo. Isaaq dowladun baan wada leenahay Somaliland la yidhaahdo, laakiin dhulka iyo deegaanka ma wada leehin. Taa waa in la ogaado, waanu kala leenahay halkaa. Taasina markaa dhulka Gadabuursi wuxuu ka go'aa uun Gadabuursi buu ka go'aa, walaa Somaliland buuna ka goyin. Annagu go'aankayga caddaana halkaasaan u saarnay, waana idiin wadaa ninkii wasiirka arrimaha guduhu, berrina waa laydinku dhawaaqaya oo warka afkaa laydinka gelinaya.
Beesha dariskeenna ee Xeebta Saylac nagu haysata.
Hordhaceediina waad aragteen, Ciisow.
Mustafa iyo dadka adiga kuugu waaweyn ay ka hadlayaan niyo waa adiga ninka cirdigiisa iyo sharaftiisa ay ku qoran tahay, waa adiga ninka Soomaali maanta la yaaban tahay, leedahay dadkan maxaa ka siiya. Dee haddaad deegaanka leedahay kuma diideen moogta. Deegaanka haddaad leedahay deegaanku waa dadkaygii, kuma diideen, calaamad su'aal markaa ma geliyeen. 10-kii bisha Noofembar ee hadda maanta aan ku jirno waa 12 cisho mee 2 cishaa kasoo wareegtay. Xiniyihii shalay aan kaagu hor istaagay ragga habciida deegaanka deganee maalin walba kasoo hadlay Masjid Qiblatiin iyo fagaarayaasha mataqaanaa maxay ahayd meelaha santarka raggu isugu yimaadaane faras magaalahe 100% ma garanaysaa maxay ahayd dadku ku shaaha cabaan. Horta raggaasaa jooga. Adiga reetolkaa dee marna waa kuwa Hargeysa u socda, Isaaqow Samaroon naga qabta Isaaq. Horta Isaaq niyo anagu dal waxa la idhaan wada leenahay habeen dhul nagama dhexeeyo. Haddii xataa dowladda meeshaa ka jirtaay ay 100% hawshaa xataa ay qabato, waxaan ku dhahan innaga Somaliland Cundhufay iyo marka la idhaahdo dhulka annaga nala weyn. Annagu dhulka haddaan weyno Somaliland dee waxba adkeeda kama aha, waanu burburinaynaa baa jeedaaye, waanu dardaraynaa. Waayo sababtoo hadee deegaankaad muhiim ku tahay moogtay. Qofka biniaadamkii deegaankiisuu ku faanaa iyo wuxuu ku faanaa dhulkiisuu ku faanaa niyow. Marka inta inaad fahantaan baa qurux badan. Deegaankan waa la inagu soo qalday Cundhufay. Marka inaad hadal wanaagsan waa la soo waday, intaasoo bilood baa lasoo horjooday. Maanta cari cartaasa la ishayaa. Reer tolkayna maanta wuxuu joogaa guul buu joogaa 100%. Maanta wasiiradii markay yimaadeen oo majority weliba reerkaygu ay ugu badan yihiin oy soo dhex istaageen, wasiirkii indhaha ka soo hadhay war Ciisihii mee?
Haa, wuu iga yar boodeen.
Soo dhow saaxib, waan ka baxayaa xildid. Markaa Cundhufay wasiiradii way yaabeen saa marka u arkeen, war meeshan Ciise ma jooga bay dhahdeen, maxaa dhacay niyow? Ciisaha leyshow wuxuu ku socdaaba waa fidno weyn baa layidhi moogta. Marka niyow odaygii adeerkayna saddex kelmadood buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi niyow ninka deegaanka ninaan ku tago iyo ninaan ugu tagayo iyo nin iga tagaba hadalkaasaa na maraya, ma fahanti? Adiga adeeradaana waxay leeyihin Somaliland baanu sugaynaa, Somaliland baa noo dhigaysa. War meeshan wallaahi waanu burburinaynaa, wabillahi waanu burburinaynaa. Annagu laana qormeyno. Dadku waa deegaan, dadku mataqaanaa waa dowlad, laakiin dowladdu dhulka dadka mas-uul kama aha. Dowladnimadu dadku way qaybsadaan, laakiin dhulka lama qaybsado niyo. Marka anugu meeshaas Saylac, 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 wallahi waa laynaga gubaya oo billahi waa laynaga gubaya. Waayo murankaygii baa nagu farbatay, hadalkaygii baa nagu farbatay, fahankiinii baa nagu farbatay, bararaqdiinii baa nagu farbatay. Marka in adeerow waa la raafayaa, wallahi arrintaa waa laga dhabaynaya oo billahi waa laga dhabaynaya. Anigaygan wallahi cunfay kula hadlay waan dhaartay suma wallahi tigid baa ii jaran baan kuuri. Alxamdulilah, horta hadda waxaan ku aad iyo aad ugu faraxsanahayba horta 10-kii bisha 100% horta arrintii waa la mataqaanaa maxay xiniya lagu kansalo, taare tolkii baa lagu kansalay. Kan hadda soo socota shiid anaa aadayay baan kuuri Cundhufay, ma fahmaysaa? Halkaana life baan kuu soo korayaa, falowdana ii soo celi, may maqlaysaa? Haddaan teelteel raggaaga usoo dhigi waayiyo deegaanadaada iyo dadkaaga, waxaan ku uri nin xiniya buuro, waxaan ku uri mataqaanaa maxay yidhi Gadarguusiye mabayba nin faanayaan noqonaya. Markaa haddii reer tolka ay deegaankaa intay ku dhigtaan oo ay ku tamashalayaan ay ku farxaana, wallaahi oo bilaahi waan kula joogaa Cundhufaya, si raggaan kugu hambalyanaya. Intaa male dhigalaya waan ka baxay.
Sax sax. Waar Soomaalidu waxay tiraahdaa ninaad ka adagtiid dhagax looma qaato. Adu waxaad ii qaadanaysaa qori dhan oo huba, aniguna waxaan gurgaxamagaaga shaqaynayaa. Bal ka waran xabadda.
Bal cundhufay nasiib bal dhaqano.
Waa falaqaynaynaaye. Anigu waxaa ka yaabanahay wiilka Ciisaa ku xigayey xafajada.
Inaadeer, anigu waxaa ka yaabanaya Caysha Luuley. Xabad ciisaa meesha ma joogaan bay kaga dhigtay. Wixii dabaaldegayay ee habeenkii dhaweyd waxaan ku soo dhaweynta ee waxaa taa dhaqankoogii maryahoogii xidha rag iyo dumarba yay haayeen.
Iyagay haayeen, yaga yaga yaga.
Qureesheed bay haayeen, ma Qureesh baa looga yimiday?
Maya, waxay reerkan ba iyagay haayeen dee.
Iyagaa dharkeedii bay kusoo labistay markaa, inaadeer.
Reer isqaraaceen. Waa yaga wey, waa yaga. Waxaa lefleefaya inanka Cabdi Fay Siciid Faa, iyagaa lefleefaya ahayd oo aabada ku hayay. Soo maaha, saxanow?
Saxanow, saxan.
Inaadeer, waa ka yaabanaya.
Saxanow. Iminka hadal baa lagu dhameeyey, in adeer.
Wiilka
Maadaama raafaysid oo kaa jawaariyahay, maadaamaadna soo raafaysid, inaadeer, ilaa haddaad taqaana caawada gaariyaal ku soo gur, saxanow.
Xataa dhamaatayba.
Saxanow, gaariyaal ku soo guray.
Inaadeer, hal su'aala ii weydiiy bal ninkaas labada aniga halkaa fadhiya guda buur, bal hal su'aala ii weydiiye. Meesha Ciiseba jooga iyo dadkii xafladda dhigaya habeenkii dhow soo dhaweynta dharka xidhnaa hidiya dhaqanka ila dharka Ciisaha unbaale, ma dharkeennii bay xidheen, inaadeer, mise reer Qureysheed baa u yimid?
Samaroonkii baa loo xidhay.
An waa yaabanahayba, inaadeer.
Samaroonkii baa loo xidhay Dhaqanka daciis.
Runtii fiidiyooyadigood haysid, lifekiyood daawanaysid, reerku indha adaga, inaadeer, jaamicaddan ma indha adayga bay kasoo barteen iyo been iyo qadadax.
Inaadeer, Wax ma ku darsataa?
U daaya bal ragga, u daaya ragga. Ay ku soco Xuseenow, ku soco Xuseen.
Haa, waxaan oranayaa anigu horta deegaan marka laga hadlay Saylac iyo lahaanshaheega.
Maya, inaadan horta su-aashaa nooga jawaaba daynanku, markaasaad qaadan, Xuseenow.
magaalada Hay.
Xaqiiqda waad iska arkaysiina, maxaad iska daalinaysa, inaadeer?
Maya, xaqiiqda Saylac un baan ka hadlaya. Saylac waa magaalo.
Noo jawaaba dee. Maye, ha noo jawaabo.
Saylac ku
Dadkii qaylaya buuqa intii leekaa ma inigay ahaayeen ee Siciid Cabdi Siciid Faaye lefleefayay Saxano, ma inigay ahaayeen de, inaadeer?
Kolley waxa ma qaranayaan.
Waxaa ma
Afkii waa juuqda gabadha waa kaama soo baxaya dee.
Haya, anaa ku soconaya. Waxa weeye Saylac Saylac marka laga hadlo, Saylac waa magaalo.
Noqonaysaa inaan
Magaaladana tu imika la helaya maaha. Magaaladan 2010-kii halkii joogeen kolkaan ku caleema saaraynay ogaaskiin oo kolkaa maa laga hadlo markaa waaba ugu dhaweyday. Waxaa kaloo jira horta Saylac inta barta iska daa dhexdeeda ee macal agagaarkeega xoola Ciise ayaa daaqa, moogta. Marka Ciisena meeluu leeyahay 12 dexood buu leeyahay, xeerkayna ku qoran tahay, magaran. Waana reer guuraa, uu kaba wala tagi karaa, mana taaban kartiin dhulka Ciisuhu. Uu kaba guuri karaa, galbeed buu tagaa, qayaad baa jira waagii jiri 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 uu qayaadaa dhulka Ciisuhu. Halkaa buu iska yahay, mise ha ka tago mise ha jooga ee waa Ciisaale. Markuu yimaado anaa ku oran Itoobiya joogaa Dirdhaw. Waa warkaas waa war dhammaaday wey. Saylacna taariikhdeedaa saaskaa 19 ogaas baa lagu caleema saara, waana taariikh qoran. Meel kaleba sheego, laakiinse Saylac amba ha joogo Ciise waa magaalo. Horta waa magaalo, qof kasta wuu degan yahay. Taasi hadal kuma jiro. Samaroon waa laga heli karaa, wuu degan yahay, Ciisena wuu degan yahay, waana magaalo. Laakiinse deegaanka haddii lahaanshaha deegaanka la eegaa, deegaankan waa deegaan Ciise moogta. Ta kale ee buuggan horta xalfad wax laga cadhooda maaha. Dhulkana wala joogno, xalfada waa ku dhiganaa, ma la idhaha ma liidin dhulka, ma la idhaha. Xalfad wax laga cadhooda maaha. Adduunka qolo kasta oo Maraykan baa ku dhigan karaa xalfad meel kasta. Ma waxaa la oranaya meeshuu leeyahay la oran karaa. Waxaas waa wax maaragtay qof meesha lahayn unbaa ku ooyo yidhaaha meesha anaa la yidhaaha. Waxaan Ciise mu oran horta Saylac baan leeyahay oo doodsaaya ma furin. Ciise wuxuu yidhi uun meesha waxaan ku dhiganayaa xalfad. Maxaa ka siiyey meesha laguma dhiganaya xalfad? Dad aana duka degin baa ku dhigta xalfad. Meel kastana waa lagu dhigan karaa xalfad, balaayo ma jirto. Laakiinse nin wax ujeeda unbaa diidi karaa. Ta kale, Ciise haddaa kaga badan tahay iyo hadduu kaga badan hadduu ku yar yahayba, waa meel uu leeyahay uuna og yahay. Meel dowladda Somaliland baa og, dowladda Soomaaliya og, Jabuuti baa og, adduunka o dhan baa og. Kolka hadduu aan kaga badanahay waan jooga, wax la qaata maaha. Waxaa jirtay qisa aan malqay mar dhow, mar hore, in boon lagu soo diray qaybo maxaa ahayd Salal si maaragtay uga tira bataan. Marka waxaan waa mashruucyo jira oo dhul Ciise leeyahay in lagu qaato la rabo. Ciisena dhul lagama qaato, Oromaa qaadan weyda, Cafar baa qaadan weyda, Tigray baa qaadan waayey, waad ku dhiman uun. Sheekadan buuggana waa sheeko lagu kala gu'i doono. Mise Ciise meesha saani buu u qaadan, mise indhaha iska qabanayaan intaa hoosta wax ka wataana way iska daynayaan inta Ciise wax ku dhiganaya. Haddii buuggaa la diidana, dee Ciise dee iska daa Saylac, dee Booramaa noo seera ah inaan soo qaadano.
Iska daa maaragtay Saylac, Boorama noo seera. Haddaa kol Ciisuu soo jeesto dee Saylacun kuma joogsanaya, ogaada inuu Boorama tagi doono. Intaa baan kaga baxay.
Arcudhufa.
Ah.
Waan qaadanaya, may maqlaysaan? Waan dhegeysanaya dhalinyarteeda iyo gabdhaha, maasha Allah. Cundhufay.
Cundhufo, hadalka nasiite maamaad ku celcelinaysaa uun dadka.
Juweriya waan ka baxayaa.
Faraqada nasi, wuxuu nasi waa maxay?
Horta daynaada.
Hadda bas hadda haa.
Dee haye.
Maya, noo jawaabada Cundhufa, su-aal baan weydiisanee.
Damay, hadalka adkeeya, anuu hadalka ma soo tuurina, raggii reetolkii baa soo tuuraya. Cundhufay
De waa kana jawaydiya.
Dee Nasiya hadalka in adeeraan falaqayno dhex hala dhex dhigo, waaba wareernaybe.
Sugorta markaasaan ku tuuranaya xabadaasi. Horta niyo dadku waxbay isku qaldayaan, moogtay Cundhufay. Inaad raggan ninkan dhalinyarta Xuseen hadda hadlay, maasha Allah, si fiican buu hadlee iyo xidibe. Horta niyow Ciise waa reer guuraa baa tiri, been baad ku sheegtay. Ciise reer guuraa maaha, Saylac kuma aha, xooluu ku leeyahay, war xoolo kuma laha xataa anaa kula niyo, ma garatay? Ciise niyow mataqaanaa maxay leeyihiin deegaanka inan waa inan layaal weeyaan. Kelmaddaas xataa ceeb maaha, moogta, waa inan layaal. Dadku iska gurgursadaan, ma garanaysaa? Iminka haddaa la idhahdo anu arkaas kale, haddaa idhahdo anoo Sabroon Siciida, nin waalan baad iminka arkaysaa, moogta. Haddaan laakiin adoo kula Saylac ma lihid, ma qaadanaysid.
Ma arkayo.
Xaqiiqda markaa qaata.
Waryaa, laguma arkayo, waayo harabuus baad sheegato, harabuus buu xidig muuse ku aasan yahay.
Xaqiiqda qaata. Horta intaadi inaad Dacwada hay ku qaado raggii tolkaa kuma soo dhex gelinay.
Inaadeer, anagu beenta ma dhegeysan karna, naga qabta.
Xamil de maasha.
Inaadeer, waxa ku inalayaal adiga
Waa kaftan weeyaan, waa kaftane de baasha xamil lahay, waa kaftane.
Maya. Dhegeyso, meel walba dhulka
Cundhufay qabo inaad cundhufay iga qabo, cundhufay qabo, waxaana waa kaftane marka.
Maya, waxaa la yidhahdaa ilaahow haa iyo maya ha iga wada siinin. Jabuuti baad sheeganaysaa iminkana Carta haddaanu waan kuleeyahay altiraab dee walaal dhagadaa taasi inigu baa nagaa maqlayn Jabuuti dadaba.
Dee Caaisha iyo Juweriye dee horta dhegeysta.
Jabuuti baa dadana dee inagaa sheeganaya walaalo, iminkana maxaad leedahay Carta haddaa sheegta bal ka waran.
Hadda mid baan galaya waa anu mayna ma garatay?
Samaroonka Waraa saxanow, samaroonka yaad ka tahay?
Ragga ma u daysiin.
Dee maba hadli karayaba, maxaa
Ragga ma u daysiin.
Samarono.
Maba hadli karayaba.
Maya, una samaadha inaadan ilaahay baan kugu dhaar.